Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday cod sir ah, kaasi oo laga duubay wasiirkii hore ee warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi. Codkaasi oo aan la garanayn xilliga la duubay.
Iyo la isma waafajin kara baarlamaanka hore u socday ahayd. Haddana Cabdicasiis waxa uu rabaa in uu baarlamaanka hadda joogo aysan mustaqbalka berri aysan soo dooranin madaxweyne. Arrintaas waxaan oga digaynaa baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kala fadhiga ugu horeeya wuxuu ninkan keeni doono waxaas waaye, ha la iska ilaaliyo. Ninkan mandatekiisa hal sano xoogaa waa dhamaystay, 2 sana u haray. Baarlamaanka waxaan ka rajaynaynaa in mustaqbalka ay marka waqtigiisu u dhamaysto, hadduu shaqo fiican qabto okay, hadduu qaban waayana ay xilka ka qaadaan. Laakiin baarlamaanka hadda joogo, sida ay madaxtooyadu u fikirayso, baarlamaan madaxweyne soo dooran doona ma aha, waa la burin doonaa.
Codka sirta ah ee laga duubay wasiirkaasi ayaa waxaa dhab ahaanshihiisa xaqiijiyey wasiirkii hore ee warfaafinta maruu la hadlayey laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC-da. Codkan laga duubay wasiirka ayaa waxaa laga dheehan karay sida aanu ugu qanacsanayn siyaasadda xukuumadda uu ka tirsanaa iyo dhaliilo uu u jeediyey dowladda Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Codkan sirta ah ee laga duubay wasiirkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu baahiyey baraha bulshada, isagoo u muuqday inuu ku kalsoon yahay qofka uu la sheekaysanayo amaba uu la wadaagayo xogta, iyadoo qofkii uu ku xanqarsanayeyna uu bannaanka soo dhigay. Waxaa jira madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa xilka ka qaaday wasiirka, balse ma uu sheegin sababta xilka looga qaaday. Wasiirka shaqada laga eriyey oo la hadlay BBC-da ayaa waxa uu sheegay in codka laga duubay uu yahay mid sax ah, balse aanu filayn sidaasina uu sameeyey qof ay aad iskugu dhow yihiin. Wasiirka ayaa sheegay in ninka uu warramayey ay ahaayeen saaxiibo, balse si khaldan oo sharafta bini'aadamka iyo dadnimadaba ka baxsan uu codka uga duubay, kadibna baraha bulshada si khaldan ugu soo baahiyey, taasi oo buu yidhi sabab u noqotay in xilka laga qaado, taasi oo buu yidhi sabab u noqotay in xilkii laga qaado aan ka hayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kadib qoraalka uu soo saaray madaxweynaha Koonfur Galbeed 4-tii bishan ee lagu sheegay in xilka laga qaaday wasiirkii warfaafinta ee maamulkaasi, ayaa waxa uu wasiirku sheegay in qofkii ka duubay codkani uu cafis ka dalbaday, arrintaasina uu aqbalay. Maruu ka hadlayey ayaa waxa uu sheegay in makhaldame uu Ilaahay yahay, isagoo yidhi: "Walaalkaygii codkayga duubay waxa uu qaray inuu khaldamay, dembina ay ahayd waxa uu sameeyey. Aniguna waxaan go'aansaday in saaxiibka sida khaldan codka iiga duubay aan cafiyo." Wasiirkani warfaafinta ayaa waxa uu ka mid ahaa wasiiradii la soo shaqeeyey dowladdii Shariif Xasan, waxaana xilkaasi uu hayey muddo 6 sanno ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.